Ugu yaraan 18 ruux ayaa ku dhintay, dad kale oo badana way ku hoos jiraan kadib markii waddo dhulka ka sareysa ku duntay magaalada Faransa ee dalka Hindiya, iyadoona ay ku habsatay waddadaasi duntay baabuur hoos maraysay. Waddada ayuu weli dhisme ka socday markii ay qayb ka mid ay duntay, waxaana furnayd ay gawaadhidu adeegsanayeen waddo kale oo hoos marta. Shaqaale ka socda gurmadka degdega ayaa sheegay in ilaa iyo hadda la helay 18 ruux oo meyd ah. Waxa socdo gurmad lagu baadigoobaya dad kale oo weli la rumaysan yahay in ay ku hoos jiraan gawaadhida, balse tiradooda iyo xaaladda ay ku sugan yihiin ayaan weli laga warhaynin. Warbaahinta guduhu waxay ku waramaysaa in la badbaadiyey iyagoo bad qaba, iyadoona ay toddoba wiishna ay daabuleen shubkii soo daatay. Dad badan ayaa sidoo kale isugu soo ururay goobtaasi. Qaar ka mida goobjoogayaasha ayaa warbaahinta u sheegay in ay ka ag dhowaayeen markii ay waddadu dumaysay. Ugu yaraan afar gaari, hal bajaaj iyo sidoo kale bas yar ay sheegeen in ay waddadu ku duntay. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, telefishanka caalamiga ee Ariel, stuudioga magaalada Burco.